Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda dadka si ay u helaan biyo nadiif ah oo la cabi karo. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo ahmiyadda biyaha ay u leeyihiin nolosha aadanaha. Shareecada Islaamku muhiimad intee le'eg ayay siisay helitaanka biyo nadiif ah? Maadaama helitaanka biyo nadiif ah ay tahay arrin dastuuri ah, iyuu xil ka saaran yahay xaqiijinteeda. Haddii dadka ay la soo gudboonaato biyo yaraan ama biyo la'aan, dadku ma soo dacwey karaan dowladda ama maamuladooda? Martida barnaamijku waa Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Ku soo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba oo ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgelaya asxaabta kale ah Yunis Maxamed Shariif, Zakariye Maxamed Cusmaan, Xaliimo Axmed Maxamuud iyo Saara Cali Maxamuud. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan kula faguraynaa ilaalinta xuquuqda dadka si ay u helaan biyo nadiif ah oo la cabi karo. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhoweeyo, kadibna uu inooga waramo ahmiyadda biyaha ay u leeyihiin aadanaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maxamed Akhdaar iyo ka qaybgalayaasha Xaliima, Saara, Yunis iyo Zakariya iyo sawirqaadaha Khaalid, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo amba aan ina joogo maanta barnaamijkan anagoo ka wada faa'iidaysanayno. Biyaha waa shay Ilaahay nagu manadaystay, waa nicmo Ilaahay, waa nolosha aas-aaskeeda. Inuu nolosha aas-aaskeeda waxaa u daliil ah ood arki kartaa Ilaahay markuu dhulkan oo abuuray oo sameeyey, 71% biyo ayuu ka dhigay. Inta kaloo kasoo hartay aan u malaynayaa 29 inay tahana meel qalanuu ka dhigay. Marka baahida bini aadamka iyo noolaha koral ardiya ka koreeya ama dhulka ka koreeya, baahida ay biyaha u qabaan darteed, 71% ayaa biya laga sameeyey dhulka, amba kuwa ha naqdaano bad ah, ama kuwa webi ah, iyo amba kuwa dhulka ku jiro, ama kuwa balliga yaalla, intaaba ha naqdaano. Marka biyuhu muhiimadaas ay leeyihiin. Biyaha waxaa ku dhisan dhammaan insaanka amba bini aadamka iyo noolaha dhan si guud, waxaana uga baahan yihiin hab dhismeedkiisa jirka looga baahan yahay, biyaha looga baahan yahay. Qofka ximin walba uu leeyahay wuxuu uga baahan yahay biyo. Maskaxdu biyay u baahan tahay, sida ay sheegeen dadka ku takhasusay bini aadamka jirkiisa. Wadnaha biyo u baahan yahay, beerku biyo u baahan yahay, xibnaha iyo lafaha, maqaarka biyo u baahan yahay. Haddii ay biyaha waayaanna waxaa laga dareemayaa saameynta xun oo biyo la'aantu ay ku yeelatay ayaa laga dareemayaa. Saa darteeda Allah subxaana wa tacaala 25 aayadood ee Qur-aan ka mida ayuu ku xusay ereyga almaa amba biyo ayuu ku sheegay. Marna wuxuu sheegayaa meesha ay ka yimaadeen, mar wuxuu sheegayaa manaafacaadda iyo faa'iidada ay biyuhu leeyihiin. Biyahaasna waa laba qaybood ay u qaybsami karaan: in mar la sheego biyaha bini aadamku ku nool yahay iyo abuurista noolaha in biyo sabab u yihiin. Marka aayaddan hadda Qur-aanka ugu xooga badan oo aada loo soo daliishto marka biyo laga hadlaayo, oo ah Aayadda magaceedu wuxuu ahaa, maxaan u malaynaya, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, ayadoo bini aadamka la tusinayo awoodda Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dadku ma arag miya inaan cirka iyo dhulka aan abuurnay oo aanan laba u qaybinay, ayagoo isku dhegan oo isku dhex jira? Cirka aan samaynay, dhulkana aan samaynay, kadibna cirka biyo aan ka keenay oon dhulka ku di'inay oo noolaha dhulka joogaa uu ka faa'iidaysto. Aayadda marka aakhirkeeda waxay ku dhammaataa wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Biyaha waxaan Ilaahay aan ugu talagalna uu leeyahay in ay dadku ka faa'iidaystaan oo nooluhu ay ka faa'iidaystaan. Marka shay walba oo nool asalkiisu wuxuu ka yimiday min almaa, biyuu ka yimiday, biyo ayuuna ku nool yahay. Marka muhiimadda ay leedahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu soo maray Sacad ibn Abi Waqaas oo weese qaadanayo, qaabka uu u weese qaadahayo xoogaa marka dhaliila nabiga calayhi salaatu wasalaam biyo zaa'ida inuu weese qaadka u isticmaalayay. Marka wuxuu yidhi: biyaha aad isticmaalayso israaf looma ogola, biyaha dhaqaale. Sacad wuxuu dhahay: weesaqaad oo dahaaro ah oo xibno badan la dhaqaayo oo la nadiifinaayo israaf ma gelaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: israafku waa mamnuuc walow kaana calaa nahrin jaarin, webi qulqulaayo oo meel fog ka yimiday sidii webiga Niil oo kale, xataa haddaad hiladiisa aad joogto ama jiinkiisa aad joogto, biyaha inta daruuriga ah bes ayaa lagu ogol yahay inaad isticmaasho, weese qaadatee, qubaysatee, cabtee, wax oo israafa male. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Marka biyaha muhiimadda ay leeyihiin darteed ayaa la yidhi hala ilaaliyo. Sa darteed waxaa loo baahan yahay inaan biyaha ku dheelin, inaan biyaha daadaadin, inaan biyaha ilaalino. Qasabadaha biyaha iyo rubinatooyinka markaan isticmaalayno si gaar ah, markaan biyo isticmaalayno israaf oo dhan lama ogola, cunid iyo cabid iyo wax walba lama ogola, laakiin biyaha si gaara ayaa la rabaa ilmaha in loogu tarbiyeeyo intay yar yihiin, inaysan tubada iska furin, inaysan musqusha biyahay ku gelayaan aysan zaa'id noqonin, inayna biyaha daadaadin, kuwa alaabtii dharka dhaqaaya inay isticmaalaan, laannahu waxaa waaye tharwa bashariya, waa khayraad bini aadam. Marka Ilaahayna dhibac walbaba waa u xisaaban tahay, meeshay ku baxaysana waa u xisaaban tahay. In la isticmaalo meesha loogu talagal loo isticmaalo ayaan laga maarmaan ah.
Waa tahay, sidee bay u ilaaliyeen xeerarka dalka xaqa helitaanka biyo nadiif ah?
Marka laga hadlaayo biyo, waa xaq bini aadamku uu leeyahay inuu helo. Sidaasna waxaa qoraa dasaatiirta oo domestiga ah oo maaragtay dowladuhu ay qortaan ayaa qora. Marka dastuuradayna dhan waxaa ku qoran kuwii soo baxa 60-ka ilaa halka hadda maaragtay dowladdu ay ku dhisan tahay oo 12-kii la sameeyey, 2012-kii la sameeyey. Xuquuqda marka laga hadlaayo dhaqaalaha iyo bulshada ayaa lagu soo daraa arrimaha ka hadlaaya biyaha. Masalan qodobka 27aad faqridiisa koowaad ayaa waxay sheegaysaa in qof walbaba xaq uu leeyahay in uu helo meesha uu joogaba, dalka uu ka joogaba, in uu helo xaqa uu leeyahay biyo nadiifa. Marka laga hadlaayo biyo nadiifa, macnaheedu waa ballaaran yahay. Biyo nadiifa maxaa laga wadaa? Biyo nadiifa waxaa laga wadaa biyo oo uu dharka ku mayrto, musqusha ku galo, ou cabo, cunto ku karsado. Intaasba xaqa uu leeyahay inuu helo. Xaqaas qaabka lagu helaayo inay dowladdu diyaarisaa la rabaa, ayadaa mas-uula, racyadeeda iyadaa mas-uul ka ah, shacabka iyadaa mas-uul ka ah. Marka inay ilaalisaa la rabaa. Halkaas waxaa waaye markaan ka hadalno si oo hoos ahaaneed oo dowlad walbaba ayna ilaaliso. Caalamka waa isku yimiday, dhowr maro isku yimiday, wuxuu ka hadlay xaqaas biyaha oo dadka u baahan yihiin in la helo. Adduunkaa la baaray, waxaa la ogaaday meelo badan oo kamid a caalamka in mushkiladan ay ka taagan tahay. Waxaa la yidhi Mu'tamar dawliya ha la yeesho, sanadkiiba hal mar ha la yeesho. Bisha Mars, Aadaar 22-deeda ayaa loo asteeyey. Maanta waxay ahayd in lagu beego 22-da Mars in biyaha laga hadlo ay ahayd. Mawduucan oo kale ku fiicnaa. Caalamka maalintaas 22-da Mars ayay u asteeyeen baahida biyaha in laga hadlo. Waxayna sheegeen dad gaaraya 650 milyan oo caalamku nool in ay mushkilad biyo nadiif ay hayso. Saa darteeda cudurro badan ay ka dhasheen biyo la-aantaas, geeri fara badan ay ka dhimatay oo deg deg ah oo ilmaha ku dhacda. Soomaaliya ayaad maqlaysaa labadii sanaba amba sanadkiiba gobol hebel, degmo hebel, tuulo hebel waxaa loogu le'day biyo. Marka qof biyo la-aan u dhimatay markaad maqasho, in mise qofood ayaa cudur ka qaaday haraad oo la nool, cudurkaas la nool, yacni qof ilaa geeri ka gaarto, inay naftu ka baxdo ayadoo afkeeda qalalo oo afkeeda yacni candhuuf ka weyso oo dhuuntayda qallasho oo yacni dad ay cabaan nijaas amba kaadi xataa ay naftu ku qasabto, afka yaa mar ii qooyo, wax walba soo marto, geed iyo buruq geed laga soo qoda raadiso, afka ku qoyso, waxaasoo dhan weysay ilaa naftu ka baxdo. Meeqa qofood oo naftu ka bixin laakiin cudurro ay biyo la-aantu keentay ku dhacday, ma malay kartid. Marka xeerarka caalamka aad bay u badan yihiin oo ka hadlay, laakiin looguma talagelin. Hadda adduunka wuxuu iska kaashanayaa xuquuqdaas oo biyo helidda nadiifka ah, biyaha nadiifka la helaayo, oo biyo lagu miirta la helaayo, oo biyo cuntada lagu karsada la helaayo, in la iska kaashto. Laakiin asalka waxaa waaye arrintan waa arrin dastuuriya oo dowladaha u taalo, oo dowlad walbaba laga rabo inay ugu shaqayso dalkeeda sida food security-ga looga shaqaynayo water security in looga shaqeeyo.
Maxay ka dhigan tahay ilaalinta dastuurka uu ilaaliyay xaqa helitaanka biyo nadiif ah?
Dastuurka markuu ilaalinayo xaqa oo ilaalinayo, laba meelood aan rabaa inaan xoogaa aan ka ifiyo. Xaq dastuuriya waayaa la yidhi. Xaq dastuuriya waa haddii la yidhaha, macnaheeda muwaadin walba wuxuu leeyahay xaq oo biyo nadiif inuu helo. Qofkii muwaadin ah ee waaya biyo nadiif, asigana aanan isku filnaynin, macnaha biyo nadiif xaq waa u leedahay, laakiin marna adiga ayaa xuquuqdaas raadsan kara oo access u leh, marna ma helaysid. Mathalan, qofaa wuxuu degan yahay maa'il jawfiya ama biyaha dhulka laga qodo oo dhulkuus ceelasha la qodo meel ay gaarayaan 300 ama 280 mitir ayaa Soomaaliya ku badan. Weliba saddex subaxley aan kasaynaa annaga, 3 maalin meel biyo la jirinayo. Ilmo yaraa la dhalay, hooyadii waa umushay, waxayna umusha waqtigii kusoo aaday ma heshid. Waxaa laga yaabaa inay kusoo aado iyadoo biyihii go-een. Saddex subaxleyaana laga joogaa, 3 maalmood ayaa loo soconayaa biyaha. Halkaas dowladaa maamusho, dowladaa ka shaqayso, dowladaa ka jirto. Qofkaasuna biyahaas sooma dhaweysan karo, agtiisana kama qodan karo. Laakiin qofku hadday webi agtiisa oo maro inay doonato idaa laga rabaa, Ilaaha siiyey mid dabiiciya. Haddii ceel oo meesha laga bijiyey inay doonato laga rabaa, dowladdu soo qaadi mayso, u keeni mayso. Laakiin waxaa rabaa meel access qofka uu leedahay, oo weliba waxaa lagu daray waa in owmaha uu aadayo oo biyaha u doonanayo meeha ka sokayso ay nabad tahay, oo gabar iyo wiil iyo canug yar iyo haddii la yidhaha biyo doonta, warta ka doonta, haddii la yidhaha warta sukadeeda, dowladda waxaa laga rabaa keliya warta in loo qodo maaha, in meesha ka sukaysana ay tahay security problem uusan ka jirin, oon qofku tuuga ku dilaynin, ounan bahal ku cunaynin. Access inuu leeyahay waa xuquuqday kamid tahay. Marka waa inaan biyahaas aysan go'in, waa in mar walba laga warqabo. Hadda magaalada Muqdisho kaleetood ceelasha ku yaala dad oo raydaa gacanta ku haya, laakiin beri waxaa jirta dowlad gacanta ku hay jirtay oo wax walba hadday dhacaan dowladda lagula xisaabtami jira. Marka inaynan go'in, si degdeg u go'in biyahaas. Haddii la sumeeyo amba ay pollution oo ku dhaco, ay wasaqoobaan, waxaa khatarka imaan karto in lagu sumoobo, si fudud loogu sumoobo. In sunti iyo laga ilaaliyo, in aysan jirinin wax la yidhaaho midabta koor oo dadkana biyo loo shiiqalar la siinin, qaarna aan lagu ciqaabin, biyo laydin siima adinka aan la dhihinin. Waxaa kamid a Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa rabaa in qofka xaqa biyaha loo maaragtay damaanad qaadayo inay la socdaan. Marka xaq biyo ayaan ku siiya keliya kuma filnee, akrin badanay u baahan tahay xaqa biyaha.
Haddii ay dadka la soo gudboonaato biyo yaraan ama biyo la'aan, dadka halkee ay marka cabashadooda u gudbinayaan?
Su-aasha aan rabo waa taas. Su-aashaas bidabti, xaqan waa xuquuq isku xiran. Waxaa la yidhaha xaqa dhaqaalaha iyo bulshada, waa Bill of Rights aa la yidhaha. Waa silsilad xuquuq isku xiran oo dastuuri ah oo dasaatiirta dalalka dhan ay qoraan, kadibna internationally laiskugu tago ee loo fuliyey. Xaqa marka oo dhaqan dhaqaalaha ah oo hadda aniga aan ku sheegnay qodobka 27aad faqrihiisa koowaad oo noogu yaalaa, wuxuu lamid yahay xuquuqda kale, xuquuqda kale oo waxbarashada, xuquuqda caafimaadka. Haddii la waayo maxaa laga samaynaya? Adduunyada oo kala duwan yihiin. Dowlado waxay qoreen in qofka individualka amba shaqsigu uu awood u leeyahay xaqaas ka maqan inuu u dacwoodo. Hay'adihii uu dacwoolahayna way sheegeen, qaarna waa damaanad qaadeen in la helo xaqaas, laakiin ma sheegin haddii la waayo meesha lagu soo dhacsa lahay ma sheegin. Annaga waxaan ku jirnaa qolada xaqaas inaad leedahay kuu sheegtay oo aad dastuuri yahay, laakiin haddii aweyso ciddii kuu dhici lahayd iyo meeshaad u caba lahayd aan la sheegin. Dowladaha adduunka waxay sheegeen Jarmalka iyo waxaan u malaynayaa iyo Suudaan iyo Malta iyo Benin, dowlado badan oo sidaas ah waxaa dasaatiirtooda ku qoran hadda ay ku dhaqmaan qofku inuu leeyahay awood oo ku cabto. Intuu u cabanayaa laba hay'adood ay sheegeen: maxkamadda sare inay leedahay yani xafiis ama waax inay leedahay la tacaamusho abuse against human rights, tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, ay ka mid tahay inuu qofku waayo biyo nadiifa inuu waayo ay ka mid tahay. Marka faylkaas waa la qabaha, complaintigaas iyo dacwadaas waa la qabaha, maxkamadda saraana qabanayso. Qolo kalaa jirto oo dhahaysa ayakana maxkamadda sare hala aado ama hay'ad oo dastuuri ah oo waxaa jirto mu'asasaad oo xuquuq aadanaha wixii ka dhana qabato, hay'addaas ha loo dacwoodo, hay'addaasuna ayada ha dhegaysato dacwadaas oo maxkamadii aan la aadinin, hay'ada kaleoo madax bannaan ha loo sameeyo. Intaasba way jiraan, meelahaasna waa loo caban karaa.
Waa hagaag, barnaamijka Tusmada Sharciga ayaad la socotaan. Marka waxaan rabaa Dr. Cabdiraxmaan Wardheer inaa ku laabto. Maadaama helitaanka biyo nadiifa ay tahay arrin dastuuri ah, yuu xil ka saaran yahay marka xaqiijinta arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka horta biyo nadiifa inuu helo xaqa uu leeyahay waa inuu asiga juhuuddiisa fardiga ama dadaalkiisa shaksiga ah inuu ku raadsado. Waa nicmo Ilaahay siiyey, xaqaasna Ilaahay u kafaalo qaaday, Ilaaha siiyey. Waata hadda kasoo hadlaynay, webiyaalaa jiro, waxaa jira biyo cirka ka yimaado oo balliyada yaal, waxaa jira biyo ama oo dhulka hoostiisa ku xeraysan. Inuu asiga qofka uu raadsado oo xooggiisa iyo xoolihiisa ku raadsado. Marka haddii uusan awood u lahaynin, dabcan adduunka ma jirto maanta cid nool oo ku nool meel aan dowladu ka jirin. Caalamka waa la kala xiray, cid walbaba waxay yeelatay cid ka mas'uula. Marka cidda qofkaas ka mas'uulka ah ayaa iskale mas'uuliyadda, ayadaa qaadayso. Marka aan leenahay biyo nadiifa oo la cabi karo oo maaragtay caafimaadka lagu ilaashan karo oo wax lagu karsan karo ayaa qofkan u baahan yahay markaan leenahay, macnaheed waxaa waaye in la helo mas'uuliyad qaada arrintaas oo hay'adaha dastuuriga ah oo biyahaas yani diyaariso, oo qof walbaba meeshuu joogo meeluu access u leeyahay tegi kara uu diyaariso. Hana yaana loo qabin, yani ma ahin in loo fikiro biyahaas waa inay noqdaan free charges, majaanan ma ahin. Yani ya waa muhiimadda dowladda waxaa laga rabaa biyaha in la helo. Qofka waxaa biyaha ku heli kartaa inay xoolaheeda gadato, ay matoorka u aroorto, dowladduna ay ka qaato rusuumaad ramsiya Ay ka qaado oo u dhigma qofkaas awoodiisa iyo manfacada uu leeyahay. Laakiin waa in horta biyo la helaa. Kadib qofku waa aroorayaa, biyo tegaa, waa soo dhaansanaa oraa. Waxaa laga dhigi karaa lacag haddii dantu ay ku jirto, waxaa laga dhigi karaa free. Waa aragtay magaaladan biyaha ku jira oo dhan biyo free ah lama cabo, lacaga la qaadaa. Laakiin haddii aanan lacagtii biyo lagu heli lahayn ka war, oo qof ka shaqaysan la weylahaa, yaa mushkiladtaasaa laga cararaya. Marka waxaa mas-uul ka saaran yahay cidda meeshaa joogto oo baahida ay oonka u ahaayeen mas-uulka ka ah ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka laakiin kow asagay saaran tahay inuu biyahaas raadsado oo meelaha Ilaahay ku tilmaamay ama meelaha Ilaahay uu geliyo oo ka doonto.
Shareecada Islaamka ahmiyad intee leeg ayay siisay arinta helitaanka biyo nadiif ah?
Shareecada Islaamka waa haddaan ka dhahayo waxayba muujisaba shareecada iyo diinta Islaamka waxay leedahay in biyaha nicmo Ilaahay waaye, Ilaaha keenay, Ilaah soo dejiyey, diinta waaye noo sheegtay. Biyaha nadiifka ah oo laga hadlaayo waa weesaqaadkaa looga baahan yahay, qubayskaa looga baahan yahay, cabitaanaa looga baahan yahay. Intaasoo dhan dahaara. Qofka muslimka ah waxaa ugu horeeya waxa shaqo kastoo qabto inuu dahaahir yahay oo dahaaro leeyahay. Daahiradana wa anzalnaa min asamaai maan dahuurana Ilaahay dhaha, biyo daahira oo nadiif ah ayaa loo baahan inuu helo. Marka maadaama wax walba dahaara ku xiran yihiin oo 25 aayadood oo biyaha ka hadlaysa ay Qur-aan ku jirto, waxaad dareemi kartaa ahmiyadda ay biyuhu u leeyihiin koonkan ama insaanka oo uu leeyahay xagga cibaadada, xagga xaaja gudashada, xagga cunto karinta, xagga maaragtay abuurka, xagga warshadaha, xagga yacni isqaboojinta iyo qubaysiga iyo nadaafinta iyo bini aadamka taa caafimaadkiisa, meel walbay gelaysaa. Saas diintuna waxay leedahay waxa la yidhaaho alqawaacid alkhamsa alkuliya oo qofka uu ilaashto. Waxaa ugu horeeyo cibaadada iyo caqiidada inuu ilaashto, diinta inuu ilaashto. Diintiina lama ilaalin karo haddaan biyo la helin, oo wax walba waxay ku xiran yihiin oo cibaado ah dahaara ayay ku xiran yihiin. Nafaa ku xigto, nafti ma jirayso biyo la-aan. Okay, maal ma la samayn karo, warshad lama samayn karo, dee wax lama soo saari karo haddii aanan jirinin. Yani motor haddausan jirin, motorna muxuu u baahan yahay? Biyo u baahan yahay. Hadda waaba laga tegaba in shidaal iyo laga dhaliyo. Hadda waxaa loo wareegay in korontadii iyo horumarkaba laga sameeyo nuclear iyo laga sameeyo iyo biyo xireen in laga sameeyo. Marka waa maalkii waaye. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray caqligii. Qofka hadduuna biyo cabin waa waalanaaba, maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo numuwa caqligii oo dhan ma helaayo hadduuna biyo cabin. Wuxuu noqonayaa qof aanan mukalaf ahaynin. Marka waa in biyo la siiyaa qofkii. Waxay ugu dambeeyeen waxaa haddana ah ubadkii iyo korintii iyo nasligii iyo maaragtay ayaa ku xiga. Meelahaasoo dhan ayaa biyuhu waxay u yihiin muhiim.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha ugu horeeya, waa Yunis Maxamed Shariif. Yunis, su-aasha aada weydiin lahayd Doctor Cabdiraxmaan Wardheere.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yunis Maxamed Shariif, dhigta Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, gaar ahaan qaanuunka. Su-aasha aan dhakhtarkan weydiinaya ee hay-ada, maadaama biyaha gacanta ay ku jiraan gacmo oo shirkado gaar ah, hay-adaha dowladda, hay-adeeba mas-uuliyadda ku saaran in ay kontrolsho nadaafadda biyaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad hadday noo dhisan tahay, dowladda dhisan waxaa laga rabaa shaqooyin inay qabato oo idaari ah. Idaariyadana waxaa ugu horeeyo ay qabanayso in ay kabayaasha iyo maraafiqda inay maamusho ayaa laga rabaa, iyo inay deganaashada iyo xasiloonida dalka gacanta ku hayso. Waxaan u malaynaa labadaas shaqo ayaa dowlad waxay qabato ugu weyn dalka. Dadku ay ka waxooda qabsado, laakiin dowladda labadaas ayaan uga baahannahay, idaarada iyo maamulka xukuumadda. Marka haddii ay sidaa tahay, ilaalinta maraafiqda iyo maamulidda maraafiqda ay mas-uuliyaddeeda tahay, Iyo kaabayaasha waxaa ka mid ah maraafiqda mirfaqa miyaha iyo biyaha, yacni inay maamusho dowladdu. Marka waxay u xil saarataa calaa mustawa wakaalad, heer meesha ugu hooseyso waa in wakaaladu ay jirto oo biyaha ama ay wasiir biyo oo jiro. Marka haddii ay wasiir jiro, koraa loo qaada ahmiyaddeeda biyaha, koraa loo qaaday, wasiirka biyaha la yiri. Haddii wasiir aan loo magacaabin wakaalad laga dhigana, wakaaladda biyaha la yiri. Marka haddii wasiir la yirina, wasiirka ayaa iskale alikhtisaas iyo maaragtay iyo go'aanadiisi iyo authority iyo awoodihiisii ayuu isticmaalayaa oo ku kormeeri lahaay cid allaala ciddii dowladdu ay heshiis la gasho ama qandaraas biyo bixin ay siiso ama cid kasta ee ayadu si istilxaqaana ceel biyood ku samaysa ama biyo ku iibisa ama biyo ku diyaariso. Wixii khalad ah iyo wixii wanaag ah xisaabtankooda waxaa laga rabaa ciddaa dowladdu ay u dhiibatay dhowrista iyo maamulidda mirfaqil miyaah ama yacni hawsha damaanad qaadka iyo daryeelka iyo ilaalinta xaqa oo helidda biyaha nadiifka ah. Ciddaasaa looga dambeynaya, ciddaasaana mas'uulka ah.
Waa tahay. Markaan ka qaybgalaha labaad iyo Zakariye Maxamed Cusmaan. Zakariye, soo dhow, su-aasha aad weydiin lahayd Doctor Cabdiraxmaan Wardheere.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacii waa Zikriya Maxamed Cusmaan, barta Faculty of Shareeca and Law. Waxaan rabay ustaadka inaan weydiiyo, sa hore usoo sheegtay, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay meel walbuu joogo inuu helo biyo nadiif ah. Hadduu waayo biyaha ama ay ka hortaagan tahay caqabad amni, yaa qaadaya mas'uuliyaddaas?
Su-aal aada muhiim u ah ayuu soo gudbiyey oo ah yaa laga rabaa oo lagula xisaabtamayaa muwaadinku haddii uu biyaha uu waayo oo u baahan yahay. Waxaan ka hadlaynaa waa xaq dastuuri ah. Dastuurkana dadaa ku dhaarto in ay fulinayaan principleskiisa iyo mabaadi'diisa. Dad ayaa dadka iska soo dhex saaray oo yidhi aniga hanagula aamino waxaan ad qorateen oo ah heshiis bulsho ah, annaga ayaa idiin fulinayna. Waa la tartamay, dadaa ku guulaystay, u dhaartay, ku dhaartay oo yidhaheen xuquuqda iyo waajibaadka halkan ku qoran iyo ilaalinta dalka iyo dadka iyo diinta anaa mas'uul ka ah. Dadkaas iyo markay yidhaaheen intaas, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu wareejinayo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniintu ay leeyihiin oo dastuuriga ah. Marka haddii biyo la waayo, cidda loo cabanayo, haddii biyo la helayo laakiin aan la gaari karin oon access loo lahaynin sabab jeer awgood, cidda loo sheegayo loo gudbinayo waa ciddii aheeday daljirka ama ilaaliyaha dastuurka iyo dastuur jirka ahaa, qowsaarka ka ahaa dowladdan oo dastuurka qowsaarka ka ahaa. Qofka qowsaaray leedahay, meel walba qowsaaray leedahay. Qowsaarka la weydiiyayo waa qowsaar ma ahinin oo oda dhaqameed ma ahin, wadaad ma ahin dugsi haaya. Waxaa la weydiinayaa maslaxada caamka ah, dadka ay markaa ka go'do oo mas'uulka ka ah ayaa la weydiinaa, ama ha noqdo heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Kuwaas ayaa loo gudbiyaa cabashadaas, ayakaana qiyaamo la weydiinayaa, adduuna la weydiinayaa ka jawaabidda xuquuqdaas asaasiga ee muwaadinka uu leeyahay.
Waa tahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa Xaliimo Axmed Maxamuud. Xaliimo, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Doctor Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay. Magacayga waa Xaliime Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Ustaadka waxaan weydiinayaa, waxaa jirtaa tiraahday yacni xuquuqda oo biyaha in la ilaaliyana ay waajib tahay. Marka hadda waxaynu ognahay in lagu jiro xilli roobaad oo roobab ay da-ayaan, gobolada dalka dhan ay roobab ka da-ayaan. Marka sidee loo ilaalin karaa nadaafadda biyaha ama looga wacyigelin karaa bulshada biyaha wasakhda ah ee meelaha fariista ama baliyada ama meelaha oo godan oo kale isugu taga? Sidee looga wacyigelin karaa bulshada inaysan isticmaalin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Diinta islaamka si guud Waxay u fartay biyo meel yaalla oo aan soconin inaanan la dhex gelin, oon lagu meyranin, oon la wasaqaynin, oonan lagu nijaasaynin, oonan lagu kaadin ama aan lagu saxaroonin. Si fiican ay uga hadlaysaa, ayadoo weliba sababaha culummadu aad u faahfaahiyeen loo diidaayo. Marka waxaa la ogolaynin in wax dhib ah, iska dhaafa biyo meel yaalo bini aadam isticmaalaye, xataa dariiqa waddada caadiga oo la maraayo ayaa la isfaray imaadat aladaa can dariiq, waddada la ismaraayo in qob moos xataa lagu tuuro. Macaadalahi biyo la isticmaalayo oo lagu daaranayo oo ummadoo dhan Ilaahay u keenay oo maa un dahuuran la yiri oo cirka laga maa mubaarakan la yiri oo barakaysa. Marka taas waa mas'uuliyad bulsho oo saaran qof walba in ay iska ilaaliso biyahaas in ay wasaqayso ama ay wax nijaasa ku rido. Qof walba waa saaran yahay. Caruurta dadkii dhalayaa ka saaran inay ka celshaan, dadka waalan dadkii mas'uulka ah ayaa rabaa inay ka celshaan. Taa waxaa waaye alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baabkeeda waaye, in macruufka laysfaro oo biyahaas la ilaashto, Ilaaha noo keene, munkarkana laga reebtoomo oo aanan wax dhiba loo geysanin ayaa muhiim ah. Wixii loo taag waayo marka oo dadka caadiga ay u taag waayaan, horaan u sheegayo, waxaa jirta dad u dhaartay dalkan oo mas'uul ah oo loo cabto oo yacni ayaku awood u leh inay hirgeliyaan qodobada dastuuriga ah iyo kuwa sharciga ah iyo kuwa diinigaaba inay hirgeliyaan laga rabo ayaa joogo, kuwaasaa la aadaya. Laakiin waxaa ka horeeyo problemkan ah talawuska amba wasaqaynta biyaha ee warooyinka. Waxaa laga rabaa dadka deegaanku inay iska wacyigeliyaan oy isku sheegaan min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo ah xumaantan in la iska reebo, wanaaggana la isfaro.
Waa tahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa Saara Cali Maxamuud. Saara, soo dhowo.
Waan dhawahay, alxamdulilah. Anuu magacaya Saara Cali Maxamuud, ka socota Jaamacadda Muqdisho, dhigata kuliyadda Shareeca and Law, gaar ahaan facultyga Shareeca wa Qaanuun. Su-aasha ustaadka weydiinaya waxa waaye: muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay sida u helo biyo nadiif ah. Marka qaar waxaa dhacdo meelo oo yacni oo ay ka dheer yihiin biyaha, sidaas darteed marka wuxuu ahaay sheeg aysan dowlad lahaynin. Marka qaar dad badan ka cawadaan oo 4 maalin, 3 maalin camal loo soconayo. Marka dowlad ma waajib ku ah inay meeshaas camal oo kale ay biyo, yacni xuquuq dul saaran waajib ku ah miyaa ma leedahay, oo yacni sida yacni ay biyo u heli lahaayeen, mise mar walba waxay noqon dhibaatadaas inay mar walba ay maraan ay 3, yacni 3 maalin ama 4 maalin camal u socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhay Saara, su-aasha i weydiisay waa su-aal muhiim ah. Bandhigii horena waan ku cadcadeeyey. Marba haddii la yidhi waxaan waa xaq, xaqa waxaa ka dambeeya cid dalbanayso, cid raadsanayso. Xaq walba wuxuu leeyahay cid raadsanayso. Cidda raadsanayso marka waxay ayaduna leedahay ciday u raadsato, ayay leedahay ciday u raadsato. Marka haddii problem oo yimaaday oo ah inaan la helinin biyihii xaqa ahaa oo qofkan uu xaqa u lahaa oo waayo, asaguna uu awooddiisa shaqsiga ku keensan waayo, communitiga meesha jooga oo la nool yahana uu ka heli waayo, waxa uu u raadsanayaa cidda ugu sarreyso awoodda dalka oo dowladda ah oo ilaaliyaasha dastuurka ayay u raadsanaa. Ayakana waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan dalabkaas qofka muwaadinka ah oo xaqiisa dalbanayo, wax uu leeyahay oo dastuuri ayuu dalbanaa. Marka inuu ka raadsado oo loo muciino oo qofkaas aan lagu dayin ayaa la rabaa. Qofkaas meesha uu joogo loogu gurmado, biyo loo geeyo. Qaabo badanaana jiro oo biyaha loogu geeyo, in tuba loo geeyo, in war loo qodo cirka biyaha ka imaanaya oo ku shubto. Waxaa ka mid ah in yacni qofka meesha laga rara xataa haddii si walba loo waayo oo la geeyo meel kale oo biyole oo ku noolaa karo. Yacni aad bay u fududaha Soomaaliya In laga guul gaaro biyo la-aanta, go-aana laga qaato, loola soo jeesto. Marka way fiican tahay in Soomaaliya ay noqoto mid laga cirib tiro sidii waxyaaba badanba looga cirib tiray in qofku uu u dhinto ama uu u naafoobo ama uu u xanuunsado koob biya oo hadduu oomo uu nafta ku ceshto oo waaye arrintaas. Marka arrin oo aan isleeyahay waaye waa la gaari karaa, waana rukniga labaad ee arkaan aw almaqaasid ashariica alislaamiya alkhamsa oo ahay nafta in la badbaadiyo, diinta oo diintiina dahaaro la-aan ayna shaqaynaynin, naftina aysan jiraynin biyo la-aan. Marka waa tiirarka kuliyaat alkhamsa oo loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Waa tahay. Duruufaha gaarka ah ee hadda Soomaaliya ka jira, ceelasha biyaha waxaa iska leh oo gacanta ku haya shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah. Marka sidee la isku waafajin karaa ilaalinta xaqa helitaanka biyo nadiif ah iyo danaha shakhsiyaadkaas?
Biyo in la helo ayaa horta muhiim ah, oo in biyo la helo. Hore waxaan ku isku xasuusinay biyaha marka laleeyahay ha la helo inaysan meesha ku jirinin oonan macnoo ahaynin in biyahaas ay yihiin gift for gift. Yacni biyaha lacag way noqon karaan. Dastuurka wuxuu leeyahay waa in la helaa biyo nadiif. Qofku lacagtiisu kala bixi karaa, haddiina majaanna ku heli karaa. Yaa maamulaya waayo hadda su-aashaada, yaa maamulaya? Dowladdaa maamuli karto, private sectorka, dadweynaha maamuli kara. Laakiin cidda su-aal horan uga jawaabay, cidda iskale ilaalinta xaqan iyo waxyaabaha ka dhalanayo xaqan iyo qofka biyaha raadinaya waxyaabaha u baahan yahay in laga ilaaliyo iyo biyaha noocooda inay nadiif yihiin iyo accesska loo leeyahay biyahaas in la helo, cidda baaraysa mar walba oo korjoogtoynayso waa mas-uuliyiinta maaragtay dastuurka uu sheegayo, waa oo dastuurka uu dhisay oo dastuurka ku dhismay oo dowladda ah, kuwaas waayo waxaa joogtoynaya. Marka haddii dowladdu tidhaaho aniga ma hayno agabkii iyo awooddii iyo dhaqaalihii meel walbaba looga geylahay biyo, laakiin waxaan siinaynaa shirkado iyo shakhsiyaad arrintaas qabta, haddii la yidhaaho ayaka xaqay u leeyihiin inuu saas sameeyaan. Qofkiina mar walbaba biyo waa helaa, inuu gacan dowla ka helo iyo qof gacantiisa inuu ku helana waa isku mid. Bis waxaa rabaa biyahaas in la helo, biyahaasna inaan qofka lagu cariirin, sidii laysku waafaji lahay maslaxadda qofka biyaha raba oo xaqa leh iyo qofka biyaha keenaba na, taasna waxaa u dhexeeya hay-adihii dowladda ayaa u dhexeeya. Marka saasaa biyo in la helaa muhiim ah.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku egnay ilaalinta xuquuqda dadka si ay u helaan biyo nadiif ah oo la cabi karo. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siiyey Dr Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Waxaa nagala qaybgalay asxaabta kale ah Yunis Maxamed Shariif, Zakariye Maxamed Cusmaan, Xaliime Axmed Maxamuud iyo Saara Cali Maxamuud. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaan Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.